Halkii ugu dambeysay ayaa maanta qaadeen jarihii ugu dambeeyey ee Soomaali isugu iman lahayd ama ay ku wada hadli lahayd. Ma soo celin kartaan? May. Hanjabaad iyo afxumo miyaa lagu soo celin karaa? May. Wada hadal baa socday, heshiisyaa socday, in shalay Siilaanyo wuxuu ku soo noqday in hay-adaha la wada qaato, Xamar lasoo mariyo. Look, Laascaanood miyay soo afjari kartaa Somaliland? Gooni istaaggeeda Laascaanood miyay soo afjari kartaa? May, ma soo afjari karto. Laascaanood tala kumay lahayn, 15 sannadood bay ka maqnaayeen. Sidaasay socoto, Ingiriiska u doodayay. What's going on? Waxaan maqlayaa iyaga oo isku raacay dowladdii dhannayd caqligeedii, waxaanu soo afjaray gooni goosadkii. Calanka Soomaaliyeed baa 15 sannadood ka taagnaa meel kasta oo Harti degan yahay. Puntland bay ku jireen. Calanka Soomaaliyeed baa ilaa Buuhoodle, ilaa meesha Baran la yidhaahdo iyo Laasqoray ka taagnaa. Somaliland miyay soo noqotay? Miyay tiri qoladaasaa naga maqanay, waanu ka noqonnay? You don't know. Dadkan ma garanaysaan. In badan baanu ku afuufaynay, ma go'i kartaan, sharci ma haysataan. Anaa maanta idinla way go'i karaan. Anybody hadalkaygaa dhegaysta. Anaa maanta afartii qodob ee ay ku go'ayeen ka qoosiga Muqdisho, afartii qodob ay ku go'ayaan anaa haya, cid ka joojin kartaana ma jirto. Anaa maanta qishka siinaya. Maxaa ka qaban kartaan? Fiqiyow iyo Xasan Shiikhow, haddii ajaanib idin adeegsaday oo Xalana laydinka adeegsaday oo maxay tahay ina Xasan maxaa ina Jabuuti laydinka adeegsaday oo Kenya laydinka adeegsaday, cadowga idin adeegsaday oo Abiy Axmed shalay kugu yimi Muqdisho oo lay cadow idin adeegsaday, Soomaali kala dilkeeda iyo qabsashada Soomaaliya maanta in la qabsado, Soomaalina la kala diro intiis haysatay, soo Xasan Sheikh iyo inanka adeerka oo ah soo maaha idinka? Boosaaso dowlado kalea ka degaya, Berbera waa lala wareegay, Laas Qoray maanta la saxeexay, waa Xasan Sheekh. Sidaasaa u kala dirteen Soomaali. Yes, ayaan Xuseen. Laascaanood 15 sannadoodoo hore, 2007 wixii ka horreeyey, 15-kaa sannadoodba calanka Soomaaliyeed baa sugnaa. Way Somaliland ay usoo noqon weyday? No, no, no. Way usoo noqon waayeen? Laascaanood ma Soomaaliya Somaliland ba isku haysa? No. Siyaasadda dadkani maalintii Cali Mahdi uu yidhi idin weydiin maayo iyo cabashadii 60-kii iyo maalintuu 91 Cali Mahdi iyo koonfur oo dhan intaa shirteen tidhaahdaan labada wafdi uu Cabdiraxmaan Tuur idiin soo diray ee uu yidhi waar nagu sima, ee Caydidhiidhi war ha lagu simo, YouTube-kay ku jirtaa. Muxuu yidhaahdeen? Loo joojin maya baa dhahdeen. Qaar Ceelgaabta jooga sida maanta kuwa laga qorto, qaar Ceelgaabta dowladdii hore ka soo hadhay ayaanu qoranaynaa, looma baahna. Maxaa dhacay? Yaa gooye Somaliland? Yaa gooyey? Yaa gooye Somaliland? Cali Mahdi. Yaa gooyey Kenya markaa constitutionka ka saarteen ee maamul goboleed ka saarteen ee aad maxay tay ka saarteen, federalism ka saarteen? Yaa jaree constitutionka? Waar ka saaray ilaa maanta? Yo, Muqdishaa laga jaray. Cali Khaliif, Ilaah ku naxariiso, study waan wada hadlana, Allahu naxariiso. Wuxuu damcay inuu qanciyo, mase waan qanci waayo. Waxaan ku ihi anigu tayda anaa soo gaadhaya, guntaan soo gaadhaya anigu ee idaaya. Urur baan ku wada jiray, Allaha hoo naxariiso. Waxaan ku ihi caqligaygan ku gaadhaya ilaa aan soo arka anigu ma daynayo, laakiin maalintaas soo arka aniga go'aanka gaadhaya. Leeg, dadka Soomaaliyeedu maanta cadowgii Soomaaliyeed shalay Gabre ayaa Xasan Sheikh ku xukumaya iyo Xalane. Xalane dadka Soomaaliyeed ma laha. 50 sannadood ayuu wuxuu saxeexay inaan qof keligii soo geli karin oo Soomaaliyeed. Yaale Xalane iyo dhulkay ku fadhido. Xasan Sheekh 50 sannadood buu iibiyey, qof Soomaaliyeed kama hadli karo. Waa Xalane airportka aad maqasheen, 50 sannadood buu Xasan Sheekh iibiyey. Ma lihin ba kontra intaa leeg bay haystaan inaan qof Soomaaliyeed xitaa iban soo geli karin. Intii dambena maanta xaraashteen, soo maaha? Intii dambena maanta kala dirteen. Maxaa idiin soo kordhisay? Ajaanib baa idin adeegsanaya? Ma caqli xumaa? Ma dowladnimadeedaan aqoonin? Ma marka horeba dowladdan kama lihidin miyaa? Yaa ka jawaabi karaa? Waxaan leeyahay gef baa gasheen. Reer maalintaa ku dhawaaqdeen baa gef gasheen. Siyaasaddu sidaa doontaan dadka u nacaysiiyo kala dira, laakiin daraad markaa shirteen ee aad ku dhawaaqdeen reer hebel baa cadowga iyaga ah, markaasaa kala dirteen. Isu soo noqod ma leh. Somalilandna maanta go'aan baa ka soo baxay forever inaanay ku soo noqonin, wadahadal dambena aanay dhex maraynin.
Sool ma celin karta? May. Sool 15 sannadood ayuu sugnaa calanka Soomaaliya ilaa 2007 wixii ka horreeyey. Nothing to do with go'itaanka, nothing. Wax ma u joogsanayaan? Maya. Maanta Somaliland waxaa haystaa dowladii adduunka ugu quwadda weynaa. You know why? Afar qodob baan u hayaa oo ay ku go'i karaan. Anigu Somaliland aqoonsi ma doonatay si serious ah oo aqoon iyo international lawyers ma qabsatay? Ma eegan constitutionka Soomaaliya ee laga saaree la wada saxeexay in iyaga la gooyeyba already oo ay Soomaaliya goysaba aqoonsatay? They don't know. May eeginba. 91 say u tageen, dib umay soo noqonba, mabay soo jeesaninba. Baleg maanta halkay gaadhan weligood may gaadhin, waayo 15kii sannadood u dambeeyay dib u noqdeenba in Soomaaliya ay la qaataan caawimooyinka oo Xamar loo soo mariyo dual track ayay waxay saxeexeen single inay dib ugu noqdaan. Maalintaasay dib uga siiteen, waa dowladdii Siilaanyo. Maanta maxaa ka soo baxay? Wadahadal inuu dhammaaday. Maanta ayay haystaan dowlada awood leh. Soomaaliya waxaa kaga baxay Soomaaliya riyada maanta uu Fiqi isugu uu ku sheekaysanayaan ee uu leeyahay awooddii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed, magacii Soomaaliyeed baan haystaa. You don't know. Waxa ma haystid. Anaa kule waxba ma haysta. Anigoo Xasana baa kule. Si fiican u dhegeyso. Adiga Soomaaliya 1.2 billion ayuu 2 sannadood Maraykanku siiyey, Al-Shabaab ku siiyey. Mashruuca aad wadataan xataa yaa ana mashruuca aad lacagta ku qaadataan iminkana 80 milyan buu wuxuu ka jaray, 80% buu ka jaray Maraykankii in lagula dagaalamo Al-Shabaab. 1.2 billion gala internetka dhaqaalaha uu Maraykanku ku deeqay gala. Miyaada lacagtaasi waa mashruuc soo ma aha aad gelaysaan uga baxa Al-Shabaab, ciidanka sabotage ku sameeya, isgaarsiinta ka gooya. Leeg, waan isfahamsanay. Markaasaad anigii reer Burcaa igu sheegaysaa, soo maaha? Adduunku wayna kala yaqaanaa. Yaad ka dhaadhicinaysaa? Adduunku way kala ogni. Adduunku wuxuu ogyahay saddexda inayna halkaa jooga iyo Afgaanta joogta iyo Kenyaawiga jooga iyo Tanzania. Way ogyihiin, way ogyihiin Hargeysa in la xidhayo one word extreme hadduu yidhaahdo. They know. Iyagaa inooga aqoon badan adduunku. Maanta Somaliland halkay maraysaa? Haydnaskaa siyaasadda dhinaca ka raran ee awrka guradiisa saaran ee waalan maanta jaaniskay ku heleen waa halkee? Halkeese Soomaaliya adduunku ku caawiyaa dadka Soomaaliyeed? Bal waxaad aan weydiinaya, adduunyadu waxaan caawimooyinkan ay Soomaaliya interestka Soomaaliya ay ka leedahay waa halkee? Where Soomaaliya adduunyadu interestka ay ka leedahay waa halkee? Laascaanood? No. Muqdisho? No. Kismaayo? No. Waa xaggee interestka Soomaaliya adduunku u caawiyaa? Waa gacanka yare Saylac iyo Berbera udhexeeya. Waa taa, waa Hurmis, halkaa laga soo boodaya weeye. Marka Jabaladeer lasoo dhaafo waa halkaas ee laga soo baxo. Xamuumiyaa la yidhaahdaa. 12 kilomitir ayay maraakiibtu maraan. Waa intaa laga soo baxayo ee laga gelayo Africa oo dhan. Muqdisho miyaa laga galaa Africa? Maye. 3000 oo markabaa mara ee wiiggii maraa, trilyan dhaqaale abaa mara. Adduunkii oo dhami maanta wuxuu isku haystaa gacankaa yar ee laga gelayo ee laga soo baxayo ee isku xidhaya Yurub, Asia iyo Africa isku xidhaya. Halkuu ku yaallaa? Berbere ka dhaqaaq inta Saylac u dhaxaysa. Waa taa entrance-ku, waa biyaha Berbera iyo Saylac. Intaasoo keliya lagu aqoonsan karaa adduunku. Nothing, waa entrance. Sharci international miyuu shaqeeya? Maya, waa la laabay. Xitaa Xasan Sheekh iyo Fiqiyow, ma garan kartaan Soomaaliya? Ma taqaanaan Soomaaliya? Ma taqaanaan? Yaa Sool way leedahay. Appreciate reer Sool inay maamul noqdaan, inay maxay tahay tashadaan, inay qoriga dhigaan, inay u miyiriyaan hadday maamul noqdeen, inay dadka deegaamada kula xeerana jaarkooda inay nabad kula noodaan, nabadda inay la qaataan, nabadda reer waqooyi ugu baaqayo. Reer Somaliland waa inay la qaataan, reer Puntland waa inay xasaasiyadooda dejiyaan, not any more jabhad. I agree. Anigu ma ihi jealous, dhaqanna uma lihin wax jealous la yidhaahdo. Shalayna waan la dagaalamayay, af iyo adinba waan kula dagaalamayay. Adin means waa ficilka kale. Waan ula dagaalamayay, waxba kamaa reebanin. Maantana inay tashadaan ay agree reer Sool, laakiin Sool Somaliland ma hogaamiso. Nothing to do with Somaliland. Way sheegtaan Somalia xadka waa intii aad ku soo noqoteen.
Reer Sool iyagaa markii hore walaalo iskaga tegay Somaliland, walaaladood la dhistay, ka soo cadhooday, ku noqday. Aniga waxaa laiga sheekayn maysaa taariikh. Iminkana ka tegey reer Somaliland miyay weli kusoo qaaday cadow, kusoo qaaday dagaal? Oog bay joogeen 2007, xadkooda ayay joogeen. Isaaqism yaa keenay? Miyaa ilowdeen Cali Sundulle iyo miyaa ilowdeen raggii keenay? Ma garanaysaan? Iyo waxay ku hadlay waa barasaabkii Puntland ee Laascaanood buu ahaa ninkii keenay waday, yaa ilaa Tukaraq gaadhsiiyey. Ma waxa igu leedahay reer Sool, idinkuna saddexda inanee ka cabaadaya, ka ooyaya, ayaa idina igu leedihiin Isaaq baana qabsaday oo xoog nagu qabsaday? Dadka miyaydaan garanayn? Ma idinkaa Dhulbahante odhan kara Isaaq baa qabsaday? Waay aad isu ceebeynaysaan? Ceebtiin dayaantee kuwa saddexda inan ka qaylinaya, kuwa waxaan arkay reer Laascaanood iyo reer Bohdoole, Isaaquuna qabsaday, waan ka xorownay. Waay aad ceebta iyo dhaqan xumada u keenaysaan? Waay ha ceebaynina dadka. Iyagaa u yimi oo la joogay, iyagaa ka tegey, iyagaa ku darsaday, iyagaa haddana walaaladooda dhisay, iyagaa ku soo noqday, iyagaa iminkana ka baxay. Miyay dagaal laydinku qabsay? Maya. Madaxdiina dhaqameedka iyo siyaasiyiintiina ayaa guruubna Garowga fadhiistay, guruubna Hargeysa fadhiistay, oo qolo walay ahayd anaa xukuma, anaa xukumo idinkala jiidanay. Nothing to do. Reer Puntland baa dembi idinka gelin, inta kale ma jeerteen ama Hartiga kale dembi idinkamay gelin, reer maxay tahay Isaaq dembi idinkama gelin. Been baa siyaasiyiintii sidan idiin galay ee qolana Garoowe soo fadhiistee lahayd annagaa matala, qolana Hargeysa, ayaa sidan idiin galay. Iyaga laftigoodii baa idinku yidhi markaa labadan cadow baa idinkala haystay, iyagii baa idiin warramay. Aniga maaha ka waxaa lagu idhahdaa. Hey brothers, brothers, I have good luck. Anaa idinku le good luck. That's the ragga lagu yaqaanaa ragganimo. Xoog baan laydinku qabsan karin, Puntland baan idin qabsan karin, horena idiinmay qabsan, idinkaa wax la yeeshay. 2007 kiya Saax Dheer ku shiro ka soo baxay, right? Oo Somaliland haddana yimi. Somaliland ciidamada ku dagaalamaya, siyaasadda iyo wasiiradaada iyo meel walba golihii baarlamaanka ku jira doorashaa laga qabanayay. Waxaan kaga baxayaa, waxaan arkay Farmaajo oo laga caayo Laascaanood. Farmaajo aniga reerkayga miya ee abtaa loo yahay inanka soo maaha? Laascaanood dhexdooda laga caayay. You know why loo caayay? Waxa laydiin sheegay reer Laascaanoodow ayaan kaga baxaya. Maalintuu lahaa inantii Hodan soo ma ahayn iyo Hooda ma garanayo, maalintuu ku lahaa kama jawaabayo su-aasha. Do you know waxa ka socday? Yaa ka jawaabi karayay? Xamar baan joogay, yaa ka jawaabi karayay? Laascaanood doorashaa ka socotay, Muuse Biixi baa fara saaraa, garaadaa hogaaminayey, doorashadaa lagu qabanayay iyo kaadharka Laascaanood ilaa. What are you talking about? Ma waxay ugu leedihiin Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa faraskii maanta aa saarteen ra'iisul wasaaraha anyway Muuse Biixi saaraa oo ku soo dhaweynayay, waa loo heesayey Muuse Biixi markuu kelmadan lahaa. Doorashaa laga qabanaya, right? Maxaa ku haysta?